Meesha ka beriiseeyuu u yimi 7 sano uu siidhisitay. Qodobka loo arkayana taa weeye. Waxaan imika Xaashi ka hadlayaana 2 wiig baan waxa weeye cod dheer ku lahaa, waana runtiisa. Qofku ma eg been miyuu sheegay? Maya. Maxaa laga soo haliilayaa? EVC laguma haliilin. Ina albeyta lahwana albuyuuti labayt alcankabuut ayuu Fiqi qoraya. Guryo waxaa ugu liita oo ugu nugul oo ugu jilicsan guriga beyta cankabuutka ah. Cankabuutkuna waa garanaysaana, waa guriga caarada. Aayaddii Qur-aanka ahayd buu inoo soo adeegsaday. Hadda eeg, markaa dalka rag baa shalay hogaaminaya, kan maanta fadhiya macaara xub caaraa, sidee dushiisa dowlad loogu dhisaa? Siduu Fiqi inoogu dul dabaaldegaa? Wuu yidhahdaa: ina ahla albuyuuti labayt alcankabuut low kaanuu yaclamuun. Guri waxa ugu liita guriga kaneecada, waayo waa xuub. Ma madaxweyne xuubaa markayna xukumaa? Siduu caara inoo guri caaraa inoogu sameeya oo dusheenna Fiqisaa uu yidhaahdaa? Soomaali o dhan shalay Muuse way ka qaylinaysay, innagana maanta waa laynagu tiqtiqsanaya. Waxaa la leeyahay: ina ahwana albuyuuti la bayt alcankabuut. 12 sanaba waxaanu u dagaalamaynay inaanu guri caaro dhisanno oo madaxweyne caarahaanu keenno kaneecaa. Maxaa siya? Maxaa madaxweyne baalasha kaa qoya, baalashii kaneecada ku yeelay? Maxaa nin baa Etoobiya tegay, maqaam baa lagu soo dhaweeyey, maqaamkiisii aad u weyday? Maxaa nin baa Abu Dhabi tago, maqaam lagu soo dhaweeyey, maqaamkiisii aad u weyday? Siday madaxweyne, maxay macawislayaashii isugu bedeleen maamul goboleeda dushaada meherla-aan loo qaatay? Waa maxay Somaliland tan meher la-aanta iyo shuruud la-aanta lagu meherinaya ee bilaa garaamka ahi? Waa maxay Somaliland tan suuqa bacaadka taalla, timir xabaal taalla, hoohooye, xalwa Kismaayo? Waa maxay Somaliland tan kolba dhinac la goosanaya? Waa maxay Somaliland tan lagu dul xafladaynaya, diyaaradaha loo soo raacaya? Waa maxay Somaliland tan hawada lagu meherinaya, hawada lacagta lagaga qaadaya baada ahi? What is wrong? Maxaad siidhiga u sidatay? Sabig iyo dhallaanka xabadda isugu dhiga lahayd? Maxaad buuraha dhakadeeda uga baxaysay? Soo dhala hooyo, soo dhalan maayo, ciroy dhexdeed iyo feedhaheeda haddaad soo dhaafi weydo buurta Gacan Libaax, Somaliland dhimasho kama baqsanayse. Ciroy waxaa nala wanaagsan inay dhaqso kala timaada iyo drrg. Maxaad u socotay markaa madaxweyne? Toddobada reer Sheekh Isxaaq iyo Ciise iyo Gadabursiya, Kishiye, Madigaan iyo Gurgure buurta hoosteeday fadhiyeene. Figta markaad u fuushay maxaad u socotay madaxweyne? Ma in meherla-aanna lagu meheriyo? Ma in hawada lacagna lagu weydiiyo? Ma in maamul goboleedna lagu dul dhiso? Ma in intii Muuse lagu soo dhaweeyey Etoobiya lagugu soo dhaweyn waayo? Waxay aad u socotay maxay tahay marka? Maxaa Xaashi loogu qaylin? Xalku wuxuu yaallaa Xamar. Siday kaaga adkaatay jabhaddii macawislayda ahayd iyo guddidii 33-ka ahayd, siday dushaada dowlad ugu noqdaan? Siday dushaada dowlad ugu noqdaan? Su'aalaha idin hor yaalla ee aydan meelna uga tallaabsanaynin xukuumadda Gacan Libaax iyo Cabdiraxmaan Gacan Libaax, waxaan leeyahay: Cabdi Gacan Libaaxow, qodobkay dadweynuhu ku weydiinayaan, Somaliland iyo Gacan Libaax baad kala garan weyda. Sidaad u maamulaysay Gacan Libaax si qurux badan bay ahayd, laakiin dee malaha siidhiga iyo qaylada iyo fawdadaad ku wanaagsanayd, dibudhiska iyo dowladnimada kumaad wanaagsanayn oo adigaa la daalaadhace la lumay. Xalna sawir noqon mayso madaxweyne, xalku sawir noqon maayo. Suldaan baan guriga gaari u iibiye, ugaaskii baan guriga gaari u iibiyey, xal maaha. Ugaaskii baan guriga gaari u iibiyey, xal maaha madaxweyne.